Dadka masaakiinta haddii la fiiriyo oo la taataabto, waxaanu leenahay meesha ugu mudan oo wax lagu bixiyo oo sadaqa lagu bixiyahay jihaadka weeye. Maxaa yeele muslimiintaas o dhan baa lagu difaacaya, naftooda, diintooda, maalkooda, cirdigooda, ahalkooda, sharafkooda lagu difaacaya. Waxaas in la difaacayna waajib weeye. Wixii sunnaa iyo wixii waajibayna haddii 70 daraja u dhexaysa. Nimankan hadda uu nagu baraarujinaya macallinku khawaarijtii baqiyadoodii weeye, calaamadahoodii bay leeyihiin, waa khawaarij. In dadka laga difaaco waajib weeye. Qofka haddii qof muslim ahoo xaqiiqa ahoo diinta dhowrhaya uu yahay, laakiin adigo ay colowdeen, istislaamka waa bannaan yahay, in laysku dhiibo waa bannaan yahay, in loo sabro, loo dulqaato. Laakiin dad diintii beddelhaya oo le tawxiidba dadkaanu kuma sugna, oo xaaraam iyo xalaal aan kala aqoon, oo xoolihii muslimiinta dhacahaya, oo xaqdarra dadkii ku laynaya, naftaada adigu waa dhiibi kartaa, lakiin naf kale ma dhiibi kartid, soo ma ogid? Diinta adigu ma dhiibi kartid, hala dulaysa ma oran kartid, soo ma ogid? Inaad difaacdaa waajib bay kugu tahay, waajib weeye in la difaaca, waajib weeye. Qofkii ku dhintana nebigu waa ka warramay, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun buu yidhi nebigu. Maalkiisa asagoo difaacahaya oo aan cidna weerarayn ee maalkiisa lagu soo weeraray, qofkii asagoo difaacaya ku dhintay, fa huwa shahiidun, waa shahiid buu yidhi qofkaas. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiidun. Dhiiggiisa ka sokoy qofkii lagu dilay oo asagoo dhiiggiisa difaacanaya lagu dilayna, fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan buu yidhi qofkaas, oo gardarro cad loogu yimid oo asagoo dhiiggiisa difaacaya iyo naftiisa. Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiidun. Diintiisa sokadeeda qofkii lagu dilay oo asagoo diintiisa difaacanaya ku dhintay ee asagoo cidna aan weerarayn, fa huwa shahiidun, asaguna shahiid weeyaan buu yidhi. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiidun. Ahalkiisa ka soko qofkii la dilayna shahiid weeyaan buu yidhi. Ahalkiisa wuxuu ahalku maxaa weeye? Xaasaskaagii iyo gabdhahaagii iyo maxaarimtaadii uu doonaya xaaraam inuu ku fara xumeeyo, inaad difaacdaa waajib bay kugu tahay. Haddaa ku dhimato adoo difaacaya, shahiid baa noqonaysaa buu yidhi. Ka kalena daalim ahlu naara wey. Marka shahaada baa lagu ballan qaaday. Saa'ilka ku soo horaraya naftaada ama maalkaaga ama diintaada inuu dulaysan rabo ama ahalkaaga inuu dulaysan rabo, difaacooda haddaa ku dhimato shahiid baa noqonaysaa. Kani hadduu shahiid noqon, kii kale ahlunaar buu noqonaya.